Xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan ayaa si rasmi ah u sheegay inuu furmay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda kooxaha dalka, waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaynu u mahadnaqanaa website-ka Malcab oo markasta tebiye ciyaaraha dalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaynu kolley maanta insha Allah ka warbixin doonaa heshiisyada cusub ee xidhiidhka kubadda cagtu ay kusoo kordhiyeen naadiyada heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee caasimadda. Heshiisyadani waxay kaga duwan yihiin heshiisyadii hore. Waa heshiis ay goobjoog ka yihiin xidhiidhka kubadda cagta oo goobjoog ka yahay madaxa kala iibsiga ciyaartooyada ee xidhiidhka kubadda cagta, Xamse Mustafe, taasoo ay u tahay ciyaartooygiina damaanad, kooxdiina damaanad, xuquuqdiina halkaas lagu ilaalinayo. Marka arrintaasi waxay ku tusaysaa inay iftiin iyo hididiilo gelinayso ciyaartooyadii badnaa ee dacwadooda iyo isdaba orodkoodu ay xidhiidhka kubadda cagtu markasta ay ka ahaayeen dacwadda ay qaadi jireen, tanoo noqonaysa inuu nuqul ka midana maamulku haysto, nuqul ka mida xidhiidhku haysto, nuqul ka midana ciyaartooygu haysto, oo ay tahay arrin cad oo iftiina. Arrintaasina waxay ku tusaysaa in ciyaartooyga la ilaaliyo xuquuqdiisa, kooxduna ilaaliso, maamulkuna ilaaliyo, xidhiidhka kubadda cagtuna ku daba joogo isagoo uu qaabilsanyay madaxa kala iibsiga. Maanta ayuu heshiiskaasi bilaabmay, naadiyo badan ayaa laga diiwaangeliyey. Arrintani waxay ku tusaysaa in xidhiidhka kubadda cagtu uu arrintaa murankeeda soo afjari doono muddo badan soo socotay, oo arrintaas ay noqon doonto arrin dhaxalgaloo jirta. Buugga ayaa maanta jira oo ciyaartooyada laga saxeexaya oo intaasoo saxeex maraya: saxeexa maaliyadda, saxeexa madaxa kala iibsiga, saxeexa ugu dambeeya xogayaha gudaha xidhiidhka kubadda cagta. Warqadii caddaydee lala ordayey ee kolba qol madow lala gelayey, buuggaa dhammayska tiran ayaa soo gunaanaday oo soo xidhay, inagoo raacna heshiisyada caalamiga ciyaartooyada lala galo. Arrintaasina waxay ku tusinaysaa in arrin tahay iftiina. Waxa kale oo xidhiidhka kubadda cagta uu sameeyey maamul daadejin aad iyo aad u ballaadhan oo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Fu'aad Axmed Cali oo uu sameeyey madaxii maaliyadda, madaxii kala iibsiga, madaxii farsamada, madaxyadii gobolada. Arrintaasi waxay ku tusaysaa inaanu u shaqo iman ee inuu u shaqeeyo bulshadiisa ay ka go'an tahay, oo wixii jeebadaha goonida ku dhacayey ee hadday kharash tahay, hadday lacaga tahay, arrintaasi waa naga beri. Warqad cad bay ku baxaysaa, madaxa maaliyadda ayaa arrinka ku arooraysaa, intaasoo saxeex bay maraysaa, qorshe lasoo bandhigi doonay noqonaysaa lacagta ciyaartooyada ee cashuura ku baxaysaa oo sanadkii lasoo bandhigo, lala xisaabtamo, sanadka kale wixii la qaban doonana lasoo bandhigo. Arrintaasi waa arrin cad.
Xoghaye Cabdirasaaq Birle isagoo halkan fariin uga diraya kooxaha heerarka koowaad, labaad iyo saddexaad ee dalka ayaa waxa uu yidhi.
Dhammaan naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo dhammaan naadiyada gobolladana waxaanu u faranaa halkan fariin in xidhiidhka kubadda cagtu uu xilli kasta iyo xaalad kastaba idiin shaqaynayo. Labada gelinayaan imka halkan ka shaqaynaa anagoo diiwaan gelina heshiisyadii cusbaa intii uu ka dhacay, intii loo cusboonaysiinayey. Arrintaasi waxay ku tusaysaa in la shaqaynayo, inaan loo soo doonan meesha hunguri ee laakiin horumar la wado oo laga midho dhalinayo siyaasaddii madaxweynaha, siyaasaddii wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ahayd in horyaallo la bilaabo, ciyaaruhu isdaba joogaan, ciyaaruhu socdaan. Taana waxay ku tusaysaa iftiin iyo cadceed iyo hididiilo sboortiskii Somaliland u soo baxay. Muddada iyo maalmahaanu joognana waxaanu ballan qaadanaa inaanu daacad ugu shaqayn doono naadiyada, inay naga go'naan doonto inaan mar walbana la helo, inay naga go'naan doonto inaanu fikrado badan kusoo kordhino kubadda, xidhiidhka kubadda cagta, in tartamadeenu ay noqdaan tartamo istaba jooga, tartanaan sanad la qabano sanadka dambe saylan la iskaga jira dhinaci mayso. Horyaalkiibaa bilaabmaya, kooxuhu ha u diyaargaroobaan, ha isqabanqaabiyaan, qorshayaashooda ha wataan. Taasaa annagana naga diyaara iyo howlaheedii. Waanu diyaarinay sharciyadii, waanu soo bandhigno kooxaha, waa la tusay iyo BSC in gobolladii loo gudbaa laga yaabaa oo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ay baxaan iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha.
Hadalka xoghaye Cabdirasaaq Birlo ee ku saabsan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda dalka ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan uu furmi doono horyaalka heer qaran ee dalka haddii Alla idhaahdo. Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.